Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedka 2014-ka ee ay ku shaqeynayso xukuumadda Soomaaliya. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani ay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa qodobada looga hadlay waxaa ka mid ahaa ansixinta miisaaniyadda iyo xukuumadda Soomaaliya ku shaqaynayso sannadda 2014-ka oo ay goluhu ansixiyeen, islamarkaana ay horgoyn doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulankani looga hadlay halka ay marayaan arrimaha ammaanka dalka. Kulanka kolkii uu soo gabagaboobay ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed waxa uu saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay, isagoona ugu horrayn cambaareeyey falkii ka dhacay gobolka Bay ee lagu dilay 8 nabadoon oo ka soo jeeday gobolka Shabeellaha Hoose oo safar ku marayey duleedka magaalada Buurhakaba, isagoona tacsi u diray eheladii ay ka geeriyoodeen.
Inaa lillahi ilayhi raajicuun. Waxaan ku bilaabaya hadalkayga tacsi aan u dirayo odayaashii, nabadoomadii iyo cuqaashii xalay lagu laayay. Waa arrin geeri aad iyo aad naxdinla weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa naxariistana ku manaysto, Ilaahay inuu dadka u nuuro, Ilaahay inuu dembigooda dhaafo. Waxaan jecelayaa inaan war kooban idinka siiyo kulankii maanta golaha wasiirada isugu yimaadeen oo uu guddoominayey ra-iisul wasaaraha. Waxaa ugu muhiimsanayd oo laga wada hadlay waxay arrinta miisaaniyadda sanadkan oo runtii kalfadhigan baarlamaanka la horkeeni doono oo lagu ansixin doono. Markii laga galay miisaaniyadda, waxaa la go'aansaday in la ansixiyo horgeyn doonaa, kadibna waxaa la horgeyn doonaa golaha baarlamaanka ayaa la geyn doonaa. Waxaa kaloo laga wada hadlay runtii sidii caadiga ahayd warbixintii ku saabsanayd dhinaca amniga oo ay soo jeediyeen wasiirada ay khusayso. Waxaa kaloo la sameeyey in follow up lagu sameeyo qodobadii aan muxuu ahaa shirarkii ka horreeyey kan laysla soo qaaday oo qodob qodob laysu dul taagay oo qodob walba wasaaradda ay khuseynaysay iyo sidii ay hawshaasi u fuli lahayd ayaa runtii la go'aansaday oo laysla soo qaaday. Marka shirka maanta golaha wasiiradu arrimahaas ayuu ka hadlay. Waxaan rajaynayaa in ay si wanaagsan miisaaniyaddu ay ku hirgeli doonto oo aan rajaynayno oo aan weydiisanayno golaha baarlamaanku inay marka ay soo ay gaadho ay ansixiyaan.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.